Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa mar kale loo tababari doonaa 5000 oo askari. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaana durbaba bilowday. Puntland ayaana ciidamadii ugu badnaa laga qorayay bilooyinkii lasoo dhaafay, kuwaasoo haatan tababarkooda uu ka socdo deegaano ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Haddaba yaa ka caawinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya tababarka 5000 oo askari? Yayse yihiin macalimiinta tababari doona ciidankan? Waxaynu si guud aynu u dul istaagi doonaa guulaha isdabajooga oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay bilooyinkii lasoo dhaafay gaaraysay. Turkiga waxa uu sidoo kalena isagana uu tababar u soo xirayaa cutubyo kale oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa loo daabuli doonaa kuwaasi furimaha hore ee dagaalka. Waxaynu idila wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey diyaargarow iyo abaabul ciidan oo isku xiran oo xilligan si toosa ugu bilowday gobolada dalka. Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2026-ka. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay bilowday tababar heer sare ah oo la siinayo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo xilligan loo diyaarinayo abaabulka iyo sidoo kaleeto howlgallo guud iyo xasilinta dalka. In ka badan 5000 oo askari ayayna si toosa u tababari doontaa boqortooyada Sacuudi Carabiya. Durbaba waxaa sidoo kale la arki karaa misena la dareemi karaa in ciidamadan xoogooda haatan lagu tababarayo gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. 5000 oo askari, 2000 oo ka mid ah waxa ay kasoo jeedaan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Saraakiil iyo sidoo kale khubaro ka socdo boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaana waxa ay kormeer ay ku tageen xerooyinkan kala duwan uu ku yaalo gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Meel aanan ka fogeyn degmada Guraceel ayaana sidoo kaleeto tababarkan xerooyin ku yaalo uu ka socdaa, waxaana sidoo kaleeto halkaasi kormeeray khubaro amni oo ka socda dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya, kuwaasoo iyaga maalmo ka horgaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxa ay safar ugu sii gudbeen gobolka Galguduud, waxaanay sidoo kaleeto u guurgalayaan xaaladda ciidamadan iyo sidoo kale tababarka la siinayo. Waxaana ay dowladda Sacuudi Carabiya markan ay ku dhawaaqday in ay taageero iyo sidoo kale garab istaag buuxaba ay u muujinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin su-aalo kala duwan ayaa arrintani ku gadaaman. Yaa loo adeegsan doonaa ciidamadan ay boqortooyada Sacuudi Carabiya ay tababarayaan? Maxayse taa qorshaha ay markaasi ay ka leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya? Wafdi military oo ka socda dowladda Sacuudi Carabiya ayaa booqday laba xero oo ku yaalo magaalada Guraceel ee gobolka Galguduud, kuwaasoo lagu tababarayo ciidamo hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Booqashadan ayaana qeyb waxay ka tahay barnaamij ay maalgelinayso dowladda Sacuudiga, kaasi oo lagu tababarayo cutubyo cusub oo la qorsheynayo in ay ku biirayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xogaha la helayo waxa ay sheegayaan in barnaamijkan uu gaarsiisan yahay tababar gaaraya 5107 askari, kuwaasi oo ku kala sugan laba xero oo ay wafdigan Sacuudigu ay markaasi ay booqdeen. Askartaasi ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay ku jiraan ku dhowaada 2000 oo dhalinyaro ah oo laga soo qoray deegaanada maamul goboleedka Puntland, halka ciidamada kale laga soo ururiyey gobollo kala duwan oo dalka ah. Tababarkan ayaana la qorsheeyey in uu socdo muddo 9 bilood ah si ciidamada loo siiyo xirfadaha aasaasiga ah ee militariga, nidaamka howlgallada iyo tababarada markaasi xiriirka, taasoo iyadana ah midda kale ee muujinayso diyaargarowgu ay markaasi dhinacyadu ay kala qabaan. Wararku waxay sidoo kale intaasi ku darayaan in tababarkan ay bixinayaan macalimiin militari oo ajaanib ah, kuwaasi oo ka kala socdo dalalka Romania, Ukraine, Koonfur Afrika iyo Colombia. Dowladda Soomaaliya weli si faahfaahsan uguma aysan hadlin qaabka loo soo xulay tababarayaasha iyo sidoo kale nooca tababarka ay ciidamadan ay siinayaan. Booqashada wafdigan ayaana waxay ku soo aadeysaa dhowr bilood kadib markii Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan iskaashiga difaaca iyo sidoo kale militariga. Heshiiskaasi oo 9-kii Februari 2026 lagu saxiixay magaalada Riyaad ayaana lagu sheegay in uu xoojinayo xiriirka difaaca, tababarka ciidamada iyo iskaashiga dhinacyada ay labada dal ee danaha wadaagga ah ay markaasi ay ka leeyihiin sidii loo sii xoojin lahaa, islamarkaana iskaashigoodu uu u noqon lahaa mid ay si weyn markaasi dhinacyadu ay ugu wada shaqeeyaan.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana heshiiskan la saxiixay dhiggiisa boqortooyada Sacuudi Carabiya Amiir Khaalid bin Salmaan, waxaana sidoo kaleeto arrintani loo xoojinayaa inay tahay midda keliya oo muujinayso in ay dhinacyadu ay markaasi u diyaargaroobayaan sidii iskaashigan uu u noqon lahaa mid loo sii xoojiyo. Barnaamijka ka socda Guriceel ayaana u muuqda mid ka mid ah tallaabooyinka ugu horeeya ee la xiriira hirgelinta iskaashigan, iyadoona Sacuudigu ay doonayaan inuu ballaariyo kaalintiisa dhinaca amniga Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay heshiisyo tababar iyo sidoo kale taageero military waxay markaasi ay la gashay dalal dhowr ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin Turkiga, Mareykanka, Imaaraadka Carabta, Masar, Eritrea iyo sidoo kale Uganda, kuwaasi oo dhammaantood markaasi ka wada turjumaya heshiisyadan iyo sidii markaasi ay u noqon lahaayeen kuwo saameyn u yeesho, islamarkaana ciidan tababaran oo awood leh sidii ay dalalkaasi oo dhan u tababari lahaayeen. Dalalkan ayaana tababaro cusub oo kala duwan oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya siiya, balse marar badan waxaa soo baxaya walaaca markaasi ku saabsan isku dubridid la-aanta barnaamijyadan, kala duwanaanshaha habka tababarka iyo cidda amarka siinaysa ciidamadan marka ay dhammaystirtaan koorsooyinka iyo sidoo kaleeto tababarada joogtada ah oo ay markaasi ay qaadanayaan. Ballaarinta taageerada militari ee Sacuudiga ayaa kusoo beegmaysa xilli ay sii kordhayso tartanka dalalka gobolka iyo kuwa quwadaha caalamku ay ugu jiraan saameynta Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku taallaa goob istaraatiiji oo isku xirta badweynta Indiya, badda Cas iyo sidoo kale gacanka Cadmeed, waxaana xeebta dheer ee markaasi muhiimad gaar ah ay siinayaan dalalkan doonaya inay ilaashadaan marinada ganacsiga iyo sidoo kaleeto amniga gobolka, oo iyadana ah midda kale ee markaasi muujinayso tallaabooyinka la qaadayo. Falaqayaashu waxay sidoo kaleeto ay aaminsan yihiin in tababarayaashan ay ciidamada iyo sidoo kale maalgelinta mashaariicda amniga aysan ku koobnayn oo keliya dagaal lagula jiro Al-Shabaab, balse ay sidoo kale qeyb ay ka yihiin dadaalada dalalka shisheeye ay ku doonayaan inay xiriir dhow ay kula yeeshaan dowladda Soomaaliya, islamarkaana saameynteedu ay markaasi noqoto mid si weyn u muuqato. Barnaamijkan ayaana sidoo kale kusoo aadaya xilli markaasi dowladda federaalku ay wajahayso caqabada amni iyo khilaafyo siyaasadeed oo la xiriira hanaanka doorashooyinka iyo xiriirka kala dhexeeya qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Ka mid noqoshada dhalinyaro markaasi laga soo qoray Puntland ayaana si gaar ah isha loogu wada hayaa, maadaama uu weli uu jiro khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya maamulka Puntland iyo sidoo kaleeto eena dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ma cadda ciidamadaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya si toos ah uga qoratay Puntland in deegaankaasi ay tegi doonaan kadib tababarkooda, mana jirto war rasmi ah oo kasoo baxay maamulka Puntland oo ku saabsan askarta la sheegay inay qeybta ay ka yihiin tababarada ka soconaya Guraceel, oo iyadana ah midda kale ee haatan sida weyn markaasi loo hadalhayo. Arrintani waxa ay ka dhalatay hadalhayn aada u weyn islamarkaana xoogan, iyadoona sidoo kaleeto tallaabooyinka la qaadayo ay markaasi ay muujinayaan kuwo si weyn dhinaca kale markaasi walaac xoogan ay ugu qabaan in 2000 oo askari laga soo qoro deegaanada maamul goboleedka Puntland, 5000 ee lagu tababarayo Galgaduud ay inta ugu badan ay reer Puntland ay noqdaan. Waxay markaasi su-aal badan ay dhalinaysaa qaabkay dowladda federaalka Soomaaliya ay u dooneyso in ay markaasi ku wajahdo xaaladda deegaanada maamul goboleedka Puntland. Warar soo baxayo ayaana sidoo kaleeto waxay tilmaamayaan in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso inay ciidamadani ay dib uga celinayso deegaanada maamul goboleedka Puntland, maadaama sida uu qorshuhu yahay islamarkaana la dareemi karo ay haatan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dagaalo adag ay kula jirto madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, oo iyada markaasi saameynteeduba durbaba haatan een la dareemi karo. Dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo taageerada ee markaasi Turki aan iraahda Sacuudigu ay bilaabeen inay siinayaan Soomaaliya, waxyaabaha kasoo kordho wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.